Munaasabadan oo si habsami leh loo soo agaasimay oo isugu jirtay kulan casho iyo afur oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta ururka Rajo ayaa habeennimadii waxay kulan casho iyo afur ugu sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi ee haldoorka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntiiba ka hadlay mas'uuliyiinta ururka Rajo, islamarkaana ka warbixiyay hadafyada iyo welibana sidoo kale ujeedada ururkaasi, ayaa waxay idhaahdeen.
Rajo Shacab waad u garan ogtihiin Rajo. Intiinaasoo dhalinyaro iyo waxaad ka turjumaysaan dhammaantiin gobolada Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan aynu kalfadhigeeda maanta aynu fadhino. Sidoo kale dhallinyarada sababta aanu u ataagaraynayno waxay yihiin dadka ugu horeeya ee wax bedeli kara. Ereygaan idin gaadhsiinaya waxay tahay, haddii aynu doonayno bulsho inay horumarto, marka koowaad waxay ka horumar kartaa dhallinyarada. Ninka dhallinyarada ahi waa ninka in ka badan 28 shaqayn kara. Haddaba urur siyaasadeedka Rajo wuxuu baaq u gudbinayaa dhammaan dhallinyarada leh han siyaasadeed ee ku sugan Somaliland. Dhammaantiin waan idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku baaqaynaa, waxaanan idiin ballan qaadayaa inaad ka noqon doontaan xubno muhiima urur siyaasadeedka Rajo Shacab.
Ururka Rajo wuxuu idinku soo dhoweynayaa inaad kala qayb qaadataan siyaasadda akhrinteeda, daraasaynteeda, ururka ka qayb ahaanshihiisa. Intaa afurka kadibna aynu isugu nimaadno, bal komanada aadna siinaysaan ururka iyagu mabaadi'daasu ku socdaay, maxaa noogu darasaan, maxaa mimbaris naga mid noqonayo reer Boorama noo mateli doona, maxaa aqoon-yahan waxyaabaha naga dhiman nagu kobcin kara, maxaa haween doorkooda muujin kara oo fursaddaa maanta ururada u furan aynu kaga duwanaan karnaa ururada iminka cusub iyo axsaabtaynu soo aragnay.
Sheegi doonaan urur siyaasadeedka Rajo wuxuu taaban doonaa ama daaran yahay saddex qodob oo uu kaga duwan yahay ururada kale. Waxaana ugu horeeya percentage-ka ugu badan ama majority-ga ururkani wuxuu siin doonaa dumarka. Taasina fursad bay annaga noo tahay, waayo haddii ay dumar badan ay ku soo biiraan ururka, waxa ay dhammaystirmi doontaa bulshadu lab iyo dhadiga ay ka kooban tahay, oo mid kastaaba wuxuu garan doonaa waddadiisa.
Gobolkii aasaasayaasha ama buddigaha Somaliland, gobolkii dhallinyarada Somaliland, gobolkii aqoonta iyo horumarka Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Faraxti bay noo tahay intan oo dhallinyara inaannu la yeelano kulan haddaanu nahay ururka Rajo, oo aanu kala hadalno ururka Rajo iyo mabaadidiisa iyo waxa uu taagan yahay iyo waxa uu kaga duwan yahay urur siyaasadeedka iminka jira la aasaasaya ama kuwii hore lagu dhawaaqay ama xisbiyadii hore ee jira.
Urur ahaan dhallinyarada waxaa inta badan rajaa laabtooda ku qarso, waxbay rajeeyaan, waxbuu sawirtaa, habeenkii saasuu isku rogrogtaa. Haddana waxa weeyaan rajo, magaca rajo iyo magaca dhalinyar inay ismetelayaan, bal waxa weeyaan halkaaba ka garo. Rajana waxa weeyaan waxay ka unkantay arrimaha noocaasoo kala iyo inaynu isbeddel keenno hadduu Ilahay nafteenu tahay. Gaar ahaan Boorama waxaa inteennaas inoo ballan ah oo caawa inaynu kala guntanno inagu waajiba inaynu meel kasta oo aynu rajo gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Cidna masiirkeenna u daba fadhiisan mayno, odayna u daba fadhiisan mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. War soo saa maaha ballantu, soo saas kuma ogin aad ba.
Moogtay kulankan aan ka soo qayb galay waa kulankii ugu quruxda badnaa, waa kulankii xisbi urur siyaasadeedka Rajo ee ugu horreeyay ay ku qabato caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, hooyada aqoonta, hooyada Somaliland dhidibada u taagtay, hooyada dimuqraadiyadda. Waxaan leenahay ha ka gaabinina ina ka joogkeena Rajo. Hadalka dheere dooni maa inaan dheereeyo, waynu insha Allah isla jaanqaadi doonaa, halkaasaynu ka sii wadanaa insha Allah. Taageerayaasheeda waanu soo dhawaynaynaa, wixii fikir aad haysatiina waa nugu biirinaysiin. Asalaam.
Geestada waxaana halkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay, islamarkaana sheegtay inay kala shaqaynayaan islamarkaana ay dardargelin doonaan urur siyaasadeedka Rajo.
Kolley xisbiga Rajo waanu soo dhawaynaynaa.
Oo gobolka waanu ku soo dhoweynaa, maadaama aanu nahay gobolladii u horreeyey ee xisbiga ay ka hirgeliyaan. Kolley dhalin badan baa meesha joogta, maasha Allah, oo aqoon-yahanaa, siyaasiyiina. Kolley dhalintaa waxaanu u soo xulnay madaxda, sidaanu niigu sheegno, waxaanu u soo xulnay si ay xisbiga kor ugu qaadaan. Haddaad ku soo horeyseen gobolka Awdal, idinkana waxaynii tahay faa'iido, waad guulaysanaysaan. Xisbigu waxaan idin leeyahay yuuna meelun ku koobnaane, gobollada ha u dhexeeyo.
Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martida sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha leh ee masaafada dheer inoo soo martay oo inoo soo socotay 130 kilogram oo masaafaa inoo soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqatan horta waan rajayn jiray, hamigaygana ugu jirtay maalin maalmaha ka mid ah in aan siyaasadda ka mid noqdo. Alxamdulilah, caawana waan taaganahay. Waxaa si gaara aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa aasaasaha, guddoomiyaha, oon si gaar aan ugu mahadnaqayaa oon caawa fadligiisa bartaan usoo istaagay.
Dib ugu soo laabtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururka siyaasadda dib u soo bilaabmay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.